Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa warbaahinta Hiiraanweyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay u amabaxeen dalka Eritrea. Waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisa garoonka magaalada Asmara kusoo dhaweeyay dhigiisa dalka Eritrea. Labada madaxweyne ayaana waxay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo muhiim ah oo quseeya labada dal, sidoo kaleetana waxay ka wada hadli doonaan iskaashiga labada dal. Dowladda Eritrea ayaana waxa ay dowladda Soomaaliya inta badan ay ka taageertaa arrimo ay ka mid yihiin tababarka ciidamada. Dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii waxaa gudaha dalka Soomaaliya laga qaaday in ka badan 5000 oo ciidan ah oo la doonayay in lagu tababaro dalka Eritrea. Waxaana isa soo tiraya wararka sheegayo inay halkaasi ciidamada loo geeyo dalka Soomaaliya ee halkaasi ay balmarkaasi ay kala kulmeen dhibaatooyin. Siyaasiyiin kasoo horjeeda dowladda xilligaasi jirtay ayaana waxa ay qabeen in ciidamada halkaasi ku sugnaay ay sidoo kaleeta ay ka qayb qaateen dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana intii xilka uu hayay ilaa iyo haatan waxa uu ku laabanaya dalkaas muddooyin aad u fara badan, waxa uuna sheegaa inta badan inuu kala soo hadlo iskaashiga labada dal iyo sidoo kaleeta siyaasadiisa ku wajahneed Soomaali heshiis ah, dunidana la heshiis ah. Waxaa sidoo kaleeta dowladda Eritrea ilaa iyo haatan ay ka qayb qaadataa tababarada ciidamada ay u sameyneyso. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu mar labaad kusoo laabtay talada ugu sarreysa ee dalka, waxay dalka Eritrea Soomaaliya u tababareen ciidamo aad u fara badan. Wixii warbixin ee kasoo kordhay ku saabsan safarkuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Eritrea, warbixinaheena dambe ayaad ku daawan doontaan. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.